Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. So marka waxaan dhigoonaa English vocabulary 10K, yani 10,000 oo eray aan rabnaa inaan gaarno English vocabulary hadduu Ilaa yiraaho, iyo ereyadii oo la macneynayo 10,000kii iyo iyagoo jumlo ku jiraan, sheeko ku jirto. Marka waa baranoonaa marka 10,000. So marka waxaan maroonaa maarkino boqolkii oo maarkino 21, maarkino 20 mane age cashar waxa waaye 20 eray. So marka maanta waxaan maroonaa casharka 21aad. Appear, base, brain, career, clerk, effort, enter, excellent, hero, hurry, inform, later, leave, locate, nurse, operation, pain, refuse, though, various. So appear waxa waaye wax muuqdan oo it's appear wax muuqdo, wax muuqdo. Marka base macno badan ay leedahay, macni baseka, macni military base markino waxa waaye saldhigga ama police base, whatever, ciidanka marka meesha saldhigga waa la dhahaa base. Base waxaa kaloo la dhahaa macni meesha ugu hooseyso, lacala basement marka la dhaho guriga hoostiisa waa dhulka meesha ugu hooseyso. Brain waxa waaye maskaxda. Career waxa waaye xirfadda. Career. Clerk waxa waaye karaaniga, macni qofka oo maarkino teebka garaaco. And effort waxa waaye dadaalkaaga ama dadaalka. Enter waxa waaye gal, gelidda. Excellent wax aad u fiican. Hero waxa waaye geesi. Hurry dhaqso waaye, soo degdeg. Inform waxa waaye wargeli. Later waxa waaye kadib ama gidaal ama whatever, later meaning. Leave waxa waaye ka tag ama bixid, tegis micnihi leave. Locate waxa waaye hel, markaa wax meesha ku ogaatid locationka, locate, hel. Nurse waxa waaye kalkaaliye caafimaad. Operation waxa waaye qaliin ama si wax loo qabanayo kale markino operation. Pain waxa waaye xanuun. Refuse waxa waaye diidmo. Though waxa waaye inkastoo. Various waxa waaye wax kala duwan, various. Marka 21ka ereyadan oo English to English lagu macneynayo iyo jumlo la gelinayo iyo sheekadooda aan tegaynaa. Waa word list number 21. Appear is to seem, waxa say u eg yihiin waaye no seem u ekaansho waaye. She appeared to be sad, waxay u eg tahay qof murugaysan. She was crying, way ooynaysay, way oonaysay. So adinka akhrinaysiin waa kana. Base is the bottom of something, meesha wax ugu hooseeya waa base. The base of the table has three legs, yani meesha ugu hooseyso oo miiska wuxuu leeyahay saddex lugood, saas waaye, three legs. So baseka in this case waxa waaye bottomka, waa meesha ugu hooseyso, maahane base militariga maarkin oo saldhigga ma taagno. So qof walba waxaa rajeynaya inuu akhristo. Marka brain waa la macnayn, waa jumlo waa lagu geliyo, waa brain, career, clerk, effort, enter, excellent, hero, hurry, inform, later, leave, locate. Is it to locate something is to find, macnahe wax markaa wax locate gareyso waxa waaye waa heshay. I could not locate my keys in the house, macnahe ma heli karin meesha furahayga guriga ma ka heli karin. Nurse, operation, pain, interviews, though, various. So su-aalaha hadda la isweydiinaya, fill in the blank, fill in the blanks with the right words from the word bank. Word bankiga waxaa waaye erayadan lagu siiyey: locate, hero, heat, pain, hurt, clerk. Meelahan banaan ku buuxiya adinkaa laydinka rabaa, ardada shaqadooda waay. Marka Kati waxa waaye sheekadii waa markino ereyadii aan baranay, nurse, pain, whatever, ka sheekaa la geliyey.
I first met 8-year-old Caddy on a rainy afternoon. So akhrista, qorta. I was a nurse at the hospital. So that's why ereyadii nursing jumla la geliyey, sheekadana si fiican ula akhrista. Marka clerk, pain, locate, base, brain, hero, entered, though effort appeared, refused, operation, hurried, informed. Adin kale ina akhrisatiin waaye. So waxaan soo gaarnay marka word listiga oo 22. Marka af Soomaaligeena aadaynaa, marka iyadoo af Soomaali lagu macneeyey. Word list 22 waxaa waaye actual, amaze, charge, comfort, contact, customer, deliver, earn, gate, include, manage, mystery, occur, opposite, blade, receive, reward, set, steal, thief. So actual waxaa wax dhab ah, wax xaqiiq ah, dhab, actual dhab. Amaze yaab waa inuu wax kaa yaabiyo, amazement yaab yaab. Charge waxa waaye lacag markino chargiga waxyaaba badanaa la dhahaa oo kale, electric charge oo marka la dhaho kale, korontada plus oo minuskooda charge waa la dhahaa. Chargekan kalena waxaa la dhahaa lacagta la bixiyo oo kale. Markino service hadaa lagu qabto, shaqo lagu qabto, charging, they charge you money, lacagaa lagu charge gareynaa, lacagtaas waa. Comfort waxaa waaye comfort waxaan ku dhibeyn, raaxaysi waaye. Comfort waxaa raaxaysi. Contact waxa waaye la xiriir. Customer waxa waaye macmiil, markino qofka oo adiga oo markino wax kaas gadanaya, macmiil. Deliver waxa waaye gaadhsiin ama wax markaa meel geysid. Deliver the parcel, markino baakadaneti meeshas geey. Earn waxa waaye kasbasho ama kasban, marka waxaa shaqaysata camal, earn money. Markino you earn good grades, micnihi waxaa kasbatay calaamad fiican. Gate waxa waaye albaab ama ganjeelo. Include waxa waaye ka mid ah, markino marka wax lagu daro include. Manage waxa waaye maamul. Mystery waxa waaye wax sir ama wax la aweyn. Occur waxa waaye dhacdo, markino occur dhacdo. Opposite kasoo horjeedo, lid ku ah. Plate waxa waaye plate saxan waaye, plate saxan waaye. Receive markaa wax heshid, receive. Reward abaalmarin waaye. Set waxa waaye dejiso, set rules deji sharciyo waaye, set rules, set dejis. Steal waa xatooyo ama xado, xadid. Thiefna waxa waaye tuuga, tuuga, thief tuuga. Marka ereyadaanaytina marka iyadoo English to English aa tagayna haddana loo macneynayo. And word list number 22, actual. Actual means that something is real or true, wax markay dhab xaqiiq yihiin ama run yihiin. This the actual word that the king owned, not a fake one. This is the actual sword waaye, sword seef waaye, seef, sword that the king owned, oo boqorkaas lahaa, not a fake one, mid oo beena maaha. So marka adinka akhrisanaysiin, anaga marka ereyada leen dhexeynaa bas. Amaze, church, comfort, contact, customer, deliver and gate, include, manage, mystery, occur, opposite, pledge, receive, reward, set, steal, thief. So su-aalaheeda waa kana. Marka choose the right word for the given definition. Marka definition aan siyaa to take something that does not belong to you. Maxaa waa marka? Steal miya, include miya, amaze miya, blade miya? Steal waa xatooyo waay. Marka a waay. So adinkana saasaa laidinka rabaa dhammaan inaa uga jawaabtiin hadduu ilaahaa. Marka erayadeeni oo sheeko la geliyey, sheeko a better reward macnee hadiyad oo wanaagsan waaye. Deliver Thief, steal, stole, steal oo pastigeeda waaye. He stole food. Include and reward, manage it, manage waaye oo pastigeeda. Mystery, contact, customer, gate, opposite, set, amaze, comfort, blade, receive, charge. Sa akhrista. Reading comprehension su-aalahana waa kana. So waxaan soo gaarnay word list number 23. Word list number 23 af Soomaaligooda tageena haduu leeyahay. Word list number 23. So waxaa waaye word listigana waxa waaye advance, athlete, athlete, average, behavior, behind, course, lower, match, member, mental, passenger, personality, poem, ball, remove, safety, shoot, sound, swim, web. Advance waxa waa wax horeeya markino ama advanced technology, technology sareysa waa wax hore horeeyo, macnihi hore ama wax sareeyo. Athlete, athlete waxa waaye cayaaryahan ama cayaartooy. Average waxa waaye celceliska. Behaviorka waxa waa dabeecadda. Behind waxa waaye gidaasha, behind the door, albaabka gidaashiisa. Course waxa waa koorsada. Lower waxa waa wax hoose, lower hoose waa hoose, lower class yani fasal hoose, lower level markino lower level ama lower deck waa wax hoose waaye, dabaqa hoose. Match waa ciyaarta, marmarna waxay noqotaa taraqa, laakiin match ciyaarta waa meeshaan. Marka member xubin waaye, marka member of the society, xubinta bulshada. Marka mental waxa waaye maskaxda ama wax madaxa la xiriiro. Passenger waxa waaye rakaabka. Personality waxa waaye shakhsiyaadda. Poem waxa waaye gabayga. Pole waxa waaye tiirka, tiirka. Remove waxa waaye ka saaridda ama remove waa ka saar, ka saarid. Safety waxa waaye badbaadada. Shoot waxa waaye toogashada ama markino shoot the ball, banooni markaad toogto. Sound waxa waaye dhawaqa. Swim waxa waaye dabaasha. Webna waa, we know web, inta web, website, web page. So erayadeeni oo marka jumlo iyo English to English lagu macneeyaa tegeynaa marka haduu la yiraahdo. So waxa waaye advance, to advance is to go forward, marka hore u kortid waa marka hore u socotid. Advance, hore u socod. He advanced up the ladder slowly, marka jaranjarada kor u koro waaye. Athlete waxa cayaartooyda. Athlete is a person who plays sports, ka qofka ciyaar kubadda oo bano oo cayaaraha ciyaara la athlete. Some athletes can play many sports very well. Cayaartooy qaarkood markan oo cayaaro kala duwan ay ciyaari karaan. Average waxa waaye if something is average, it is at a normal level, dhexdhexaad camal waa celcelis. I'm not rich or poor, I'm average. Macnihi taajir ma ihi, maskiin ma ihi, faqiir ma ihi, dhexdhexaad. I'm average. Marka adinkaa laidin karaa akhrista. Behavior, behind, course, lower, match, member, mental, passenger, personality, poem, ball, remove, safety, shoot, sound, swim, web. Webkana waxaa waa caarcaarada gurigoodana waxaa la dhahaa web. Web is the home made by a spider. Caarcaarada guriga samaysatana web waa la dhahaa, web waay web. Mom cleaned the spider web out of the garage. Spider web, web markino caarcaarada gurigeedana waa la dhahaa caarcaarada gurigeeda. Marka sheekadeeni ereyadii oo marka sheeko la geliyo waaye. The camp marka erey akhrista: poems, webs, Average behavior, matched personality, mental sounded course, safety passengers, remove ball, athlete, advance behind, shut member, lowered. So waxaan soo gaarnay word list number 24. Marka waxaan tegaynaa word list 24 keena Soomaaliga. So waxa waaye block, cheer, complex, critic, event, exercise, fit, friendship, guide, lack, passage, perform, pressure, probably, public, strike, support, task, term, unite. So block waxa waaye xanibaad. Markino block the ball, haddii cayaartoydana markino banooni goosh loo diido, waa la blockay. So basketballka markii la dheelaayo block, marka kan xanibaad. Cheer farxadda waaye, cheer me up markino farxad geli, cheer ama cheerleaders farxad. Complex wax adag waaye, wax adag. Critic waxa waaye dhaleeceen, marka qofka aad tiraa waxaan qaladaa sameynaysaa, dhaleeceen. Event waxa waaye dhacdo ama event dhacdo. Exercise jimicsi. Fit waxa waaye tam ah, markino qof oo jug fit tam. Friendship waxa waaye saaxiibtinimo. Guide waxa waaye hage, markino hage. Lack waxa waaye la'aan, lack of support yani taageero la'aan waaye, lack la'aan, la'aan waxaan la haysan. Passage waxa waaye maris, marin ama luuq ama jid. Perform howl fulin waaye. Perform waxa waaye perform your task, shaqadaada qabo, waajibkaaga qabo, howl fulin. Pressure waxa waaye cadaadis. Probably waxa waaye macquul ah. Public waxa waaye waxa oo dadweynaha. Public park waxa waaye jardiinada dadka. Public waxa waaye dadweyne. Strike shaqa joojin waaye ama shopro. Support waxa waaye taageero. Task waxa waaye howl. Term waxa waaye erey. Haddana term iskuuliska marka jaamacadaha la isticmaala first term, second term waa la isticmaali karaa. Term erey ay dheheen. Unite waxa waaye midow. African unite, Africa oo isku imaada waaye. Unite waxa waaye unity waaye, midow ee ka imaada, unity. So marka ereyadeeni oo English to English lagu macneynayo. Block is a solid piece of wood, stone or ice. Markino baraf meel yaalana block waa la dhihi karaa, ama alwaax ama kale bir wax ka samaysan, wood of stone ama dhagax. I saw a block of ice on the floor. Waxaan arkay marka dhagaxaas. Cheer waa to cheer is to give a loud shout of approval or encouragement. Cheerka cayaartooyda camal markaa u sacbaysid, you cheer in the crowd. All cheered when the home team won. Dadka oo cayaarta fiirsa waxay u sacbiyeen ama taageereen kooxda oo magaalada, macni kooxda home team waxa waaye kooxda oo banaanka ka imaada, maaha kooxda xaafadda. Complex adinkaa idinka akhrista. Complex, critic, event, exercise, fit, friendship, guide, lack, passage, perform, pressure, probably, public, strike, support, task, term, unite. Su-aalooda waa kanaano. Choose the right definition of the given word. Probably ana la siiyey, probably, and then wixii oo macnihiisa annagana adinkaan laydinka rabaa.
Sheekadeeni oo marka ereyadeeni oo marka sheeko la geliyey waa kana: strong friendship, saaxiibtinimo adag; performing, exercise; public, critic; complex, event; task, pressure. Farta madow dhan waa ereyadeeni. And lack, passage, fit, block, strike, prop up, unite, support, guide, jirid, friendship. Su-aalaha reading comprehension waa kana. Waxaan soo gaarnay word list number 25. So af Soomaaligooda tegaynaa marka word list 25. So word list 25 waxaa ka mid ah associate, environment, factory, feature, instance, involve, medicine, mix, organize, period, populate, produce, range, recognize, regular, sign, tip, tradition, trash, white. So associate waxa waaye xiriir. Markino do not associate, hala xiriirin waaye. Do not associate bad people with bad people, whatever. So as xiriir. Environment waxa waaye deegaanka, cimilada, whatever. Factory waxa warshada. Feature waxa muuqaalka. Instance waxa waaye tusaale. Involve waxa waaye marka ku lug lahaansho. It involves ku lug lahaansho, ku lug lahaansho, wax la xiriiro waaye ku lug lahaansho. Medicine, daawo. Mix waxa waaye isku darka ama isku qaska. Organize waxa waaye abaabul. Period waxa waaye muddo. Populate waxa waaye population, dadka markano dad markaa meel ku populate, population dad waaye populate. Produce waxa waaye soo saar. Range macni rangiga waxa waaye kala duwanaansho oo rangiga xataa even wuxuu noqon karaa markino heightka waxa gaari karo rangiga ama markino rangiga wax markii la tuuro ilaa intuu gaari karo kale xataa fogaanta range waa la dhahaa. Recognize waxa waaye aqoonsi. Regular waxa waaye joogto. Sign calaamad. Tip waxa waaye caaradda. Tip meesha ugu meesha mudaca ee waaye. Tradition waxa waaye caado. Tradition caado. Trash waa qashinka. Wide waxa waaye wax ballaaran. So waxaan u noqonaynaa ereyadan oo ah English to English iyo macno jumlo la gelinayo. Associate means to connect something with a person or thing. Marka waxa la xiriirsa, most people associate birthday parties with having fun. Marka xafladda dhalashada iyo baashaalka waa isku dadku waa isku xiriiriyaan. That's way environment, factory, feature, instance, involve, medicine, mix, organize, period, populate, produce, arrange. Waa kana range is a number or a set of similar things. I saw a range of cars, baabuuro badan markaa arko, to choose from, oo laga dooranayo range. Recognize, regular, sign, tip, tradition, trash, wide. So su-aalaha, choose the right word for the given definition. Definition aa idin siinaa, marka ereyga saxda ah. To remember someone or something. Marka mix miya, range miya, populate miya, recognize miya, adin kale la idinka rabaa. Fill in the blanks with the correct words from the word bank. Word bankiga waa kuwana: produce, sign, populate, period, range. Meelahan banaana ku buuxiyeysiin.
Marka ereyadeena oo sheeko la geliyey: Joyce Bond, factory produce, mix, populated, trash, medicine, regular, environment, feature, associate, recognize, instance, tradition, involve, organize, wide, period, arrange. Reading comprehension, answer the question. Su-aalaha ka jawaaba. Adinka leelidinka rabaa. Waxaan soo casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.